Waa daxabo, dariiqa wanaagsan lama diide. Dokhiyo calaf ha isku keen daro, dokhiyo calaf ha isku keen daro. Lamaana istoorte waa daxabo.
Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadlaha ahaa ee Lamaanaha.
Barnaamijka Lamaana alaaba toddobaadkii oo mar ayaad ka daawataan muuqbaahiyaha Bila TV, inagoona kusoo qaadana mawduucyada la xiriira arrimaha lamaanaha iyo weliba qoysaska Soomaaliyeed.
Toddobaadkan waxaa miiska inoo saaran mowduuc muhiim ah oo aada u weyn oo dhanka iyo jacaylkii lamaanaha qeybta ka ah. Mowduuc wuxuu yahay: sidee ku ogaan kartaa in lamaanahaagu uu fulay yahay? Fulay markii la yidhaahdana ma aha fulay dagaal inuu galo oo ka cabsanayo mulkiyey ama fulay bahalada ka cabsanayo ma ahan. Laakiin mowduuca gudihiisa ay saaxiibadu inta badan uga faaqidi doonaa qodobkan miiska maanta inoo saaran.
Waa sida Xasano, markii qoyska la dhisayo aalaaba lagama maarmo in geesinimadiina la fiiriyo. Soomaalida waxa ay aalaaba caan ku yihiin geesinimada marka loo eego xilliyada dagaalka iyo isdoorashada iyo isxulashada markay ahaan lahayd.
Waxyaabo badan.
Waa inaad raadisaa horta gabadhu inta badan markii ay rabto inay guursato waxay ka fikirso ugu horeeya waxa waaye in say geesiya ay hesho si markaa caruurteeda mustaqbalkeeda uga fikirto. Sidoo kale ninkuna kama liito oo wuxuu raadiyaa gabar gaariya oo markaa karti badan oo qoyska uu ku haleyn karo. Marka geesinimada wax aada loogu baahan yahay.
Barnaamijkeena alaaba kaalmo sugaan aan ku daahfuranaa. Intaan gudagelin qodobka miiska inoo saaran, kaalinta sugaan waxay noqonaysaa, mulkiyey, sanadkani curto oo ii samee wax badan, sidkuu iiga tahay kii hore howl yaraan isii.
Dabcan, sanadkani curtoow ii samee wax badan, sadku igaga tegay kii hore socdee holyaraan isii.
Horaa ka qabatay.
Dabcan, Saalax Sanaag waa heesta dhawaanahan aadka loogu jecelyahay, maadaama sanadkii lasii soo weytinayo qof walba wuxuu aada usoo qaadanaa sanadkii in uu bishaaro sii rajiyo.
Waa laxanka iyo- Sanadkan adiga wax badanaa kuu qorsheysan oo sii ognahay marka kaalinta sugaan aan ku daafuran doonaa.
Insha Allah.
Saalax Sanaag ayaa ku luqeynaya daawasho.
Sanadkani curtuu samee wax badan, aasadku igala tegay kii hore socday olyaraanisi. Sanadkani curtuu samee wax badan, aasadku igala tegay kii hore socday olyaraanisi. Kula aan sugoon mudda saadin jiray hayga sii fogeen. Sahani diro, sahani diro, sahani diro, igu sime ahow. Gula aan sugoon mudda saadin jiray hayga sii fogeen. Sahani diro, sahani diro, sahani diro, igu sime ahow. Waxa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo, sida waalidkay ii soo dhaweeye. Hadda siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo. Ooyada siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo. Waxa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo, sida waalidkay ii soo dhaweeye. Hadda siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo. Ooyada siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo. Sanadkani curtow isahal wax badan, iga soo sokee ka sagootiyo saaxiibkay noqo. Sanadkani curtow isahal wax badan, iga soo sokee ka sagooti.
Tiyo saaxiibkay noqo, raja aan sugo sarnay dushaa soo deji adigu. Sababu noqo, oo sababu noqo, oo sababu noqo farxad saayidana. Raja aan sugo sarnay dushaa soo deji adigu. Sababu noqo, oo sababu noqo, oo sababu noqo farxad saayidana. Waxa ii sawiran sani horkeen sanadkaygii noqo, sida waalidkay ii soo dhowee. Hadda siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo. Ooyada siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo. Waxa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo, sida waalidkay ii soo dhowee. Hadda siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo. Ooyada siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi aadka u xiisaha badan ee Saalax Sanaag uu ku luqeynayay waxay ahayd daafurka barnaamijka Lamaanay Sanadkani Curtow Isamee Wax Badan. Waa hees dabcan Xasano marka loo eego isbuucyadan u dambeysay aadka ugu dadku ay aadka u xiiseynayeen, aad moodo in la xifdiyo oo TikToka iyo social media aadka looga isticmaalo, maadaama sanad lasii sagootinayo mid cusubna lasoo dhaweynayo.
Marka maadaama sanadkan uu dhammaad yahay oo waqti yar ay ka harsan tahay, ee baana gaarsiiyo sanadkan kale anagoo caafimaad qabna. Marka fanaanka heesta ereyo badana ugu jirtay sanadkani curtow ii sameey wax badan, sidkuu igala tegay kii hore howl yaraan isii oo Ay u adkeenin.
kii hore Dabcan. Ay u dhibinba.
Ha, marka sanadkan waxay noqon doontaa sanad oo qof walba riyadiisa uu rajeynayo inuu rumeeyo.
Insha Allah.
Adina waan rajeynayaa inaa riyooyin badan ka rumayso.
Sidoo kale qof walba wuxuu jecel yahay sanadkii, maadaama uu sanad dhammaaday sanad cusubna uu curtay, in waxyaabihii ka qaldamay sanadkii hore uu sanadkani saxo.
Isbeddel uu
Dadka badan go'aanay qortaan hadday ahaan lahayd Qofka cayilan wuxuu jecel yahay inuu iscaatay.
Meeqa beejaa qortay? Meeqa beejaa qortay?
Qofkii macnihii oo baagamuda wuxuu jecel yahay inuu shaqo helo. Dabcan dad baa aqris markaas ololo u bilaabo oo isku daya in xilligaas oo kaleeto ay wax akhriska badiyaan oo sanadkani cusub, maadaama uu sanadka bilow yahay, ay wax badan la bilowdaan, Xasan.
Qof walba wixiisa Ilaah u fududayaan leenaha. Mulkii barnaamijkan gudagali doonaa dhanka dadweynaha malaha ugu horeeyo barnaamijkeena.
Dabcan.
Iyadoo muddooyinkan aan kala maqneen, Mulki waxay leedahay bal maxaa kow ah oo ugu horeeya intaan qodobka miiska saaran aan guda galin, oo ah sidee ku ogaan kartaa in lamaanahaagu uu fulay yahay, fulay inuu yahay mulkii saaxiibka iyo in kale, intaa ku ogaanaya maanta.
Dabcan. Hay. Dabcan.
Miiskay saaran tahay.
Waa sugi la
Haddaa sii ogtahay inuu geesi yahana waa gooni, laakiin waxyaaba waxaa jira aadan ogeyn oo fulaynimadiis banaanka keeni doonto.
Hay. Kuu qeexaya. Waa waxyaabo badan oo aada loogu baahan yahay jiro marka loo eego geesinimada.
Ah, maxaa ugu horeeya?
Waa waxa aadka loo raadiyo gabadhu in ay nin geesi hesho.
Geesi kii dagaal galaya bis maaha.
Dabcan maya, si geesinimadu way badan tahay, laakiin qofku mar walba Haa.
Dhinac walba geesiyaa la rabaa. Iyo xaalad kasta.
Waxyaabo badanaa jiro qofka geesi lagu qeexi karo. Xasan, adaa kaa sugaynaa in aan geesi niman badan maanta ku qeexno.
Ayay dadweynaha siin doonaa fikirkooda. Aan weydiinay su-aal hor dhignay saaxiibada barnaamijka, dadweynaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya mulkiyey. Su-aalaha weydiin waxaa qaybkaa saddexda qodob ugu muhiimsan ee aad ku xulan lahayd lamaanahaaga mustaqbalka marka laga reebo diinta, dabeecadda oo ah aas-aaska nolosha. Su-aashaas saaxiibadu si kale qaabab kala duwan uga jawaabeen.
Haye.
Maxaa ma xulan lahayd lamaano fulay ah oo aad adiga hogaamiso?
Waa ware dadaa jecel moogtahay qof ay maamulaan.
Inay hoggaan u noqdaan.
Haa, oo waxaa lagu leeyahay qofka aqliga badan leh maba wanaagsanaba.
Qaarna waxay jecel Badanaa waxaa la gabar hadda oo aqli leh oo wax baratay iyo ma la rabo hadda.
Dabcan.
Haddii kale
Ragga marka loo eego saasay taagan yihiin. In dumarka
Haddii kale way kula xiranaya, baashkabtay kula gashanaya.
Kula xisaabtamaya.
Waxaa la rabaa mid Inta buluug waa dhigi karta ayadoo wax kale ay tahay.
Oo yeelaysa, laakiin Xasan, taasoo lama dhihi karo waa doqonnimo.
Ha, sax waay, sax. Dhaqanin maaha.
Geesinimo waa ka tagtaa arrintu.
Qofka waxaa waa inaa wax badan u sheegi karto. Marka dadweynaha
Raggu way jecel yihiin, laakiin in gabdhuhu mar walba ay maamulaan. Annagana waxaan jecelnahay ragga maamulna.
may sida diinta ay sheegtaba in markasta ragga ay horeeyaan hogaanka.
Dabcan.
Marka saaxiibadu sidee uga jawaabay su-aashan fiirin doonaan labada su-aal aan weydiinay miiska inoo saaro.
Wallahi niyow, saddex qodob aniga aan lamaanahay ku dooran lahay. Marka koowaad horta niyow, gabar akhlaaq leh oo diin leh. Mideeda kale, midda labaad, mid aniga nafteeda ka fekeraysa. Naagaan nafteeda ka fekerayna ma isxamili karayno. Midda saddexaadna waa inay tahay hooyo carruurta u fiican. Haddii carruurta u fiicneen horta taas dan dabada laad laga gelin lahaa taasoo kale. Marka waxaan dhihi lahaa saddexdaas qodob ku dooran lahay: inay diinta ku fiican tahay oo naag dhaqan fiican la tahay, inay carruurta u fiican tahay iyo inay nafsadeeda anay ka fekerayso. Hadday nafsadeeda ka fekerayn, maxaa isku haynaa hadda? Waa lagu kala tegay.
Haye, lamaane geesiya fulay ah adigu ka geesisantaa ma xulan lahayd?
Lamaane oo fulayaa, taas meel cidlaaba iga tegay, ilmahaaba kuma aaminaba, taas ilmahay ka cararaysaahe. Naag fulay aniga ma is qaban karno. Marka waxaan leeyahay niyow, hadday mustaqbalkayga halkan hadday iga daawanayso, saddex qodob baa kugu xujay lahaa aniga: waa inaad diin leedahay, waa inaad carruurtaada ka fekerayso iyo waa inaad nafsadeeda ka fekerayso. Haddana intaas isku hayn, adeer hay soo qaban aniga.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin Bilan Media, idinkan waxaan leenahay jiro jooga.
War midii aan lahay waxaan ku doorto ma sheegaa? Tii aan lahay tu dambe soo socota sugi maayo. Taasaa waxay iiga badan tahay lix, afar iska dhaaf, lix iiga badan tahay. Marka abaay, haddaa i daawanayso, waxaan kugu doorto waa taqaanaa kow dheh, laakiin waxaa ku doorta aniga anay ii suurootaano zaa'id. Horta suuraha aniga waa ka helaa kow dheh.
Haye, qodob kale.
Ani farxadda waa jeclaa, lacagtana waa jeclaa, laakiin lacagta baakinay igu dhufataa, laakiin waxay igu dartay jacaylka tirada badan ay siisay.
Haye, lamaane fulaya ma xulan lahayd oo adigu aad ka geesisan tahay?
Waa kaa. Lamaana ani aa ka geysanaa, haa.
Sabab?
Haddii i beerta gabar beri daacaddan kaala hadlaa daday lamaano fulaya waa dooro lahaa, because gabar waa ayd gurigeeda joogto fulaya ku aad anaa geesi noqonaa jiimaan geli rabaa aysan igu nicin.
Haye.
Waxaan hadda dhow isdhisi rabaan baan. Marka goor dhow waxaa arkay anoo oo iskala bixiyey markaasna.
Koowaad, inay gabadha qurux badan tahay oo ay soo jiidato dareenkayga, aan ka helo, aan ku faraxsanahay. Midda labaad, inay noqoto qof akhlaaq leh oo bulshada la dhaqmi karto, dhanka waalidka ha noqoto, dhan kasta ha noqoto, aan isdabeecad keeni karno. Midda saddexaadna, aan wax ku lahaa qof diin leh oo aan la cesho karo oo aan kitaabka iyo Qur'aanka kariimka aan ka xadgudbayn. Saddexdaas ku xulan.
Haye, gabar adigu ka geesisan tahay oo fulay ma guursan lahayd?
May, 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 ani waxaa guursan lahaa gabadha inay geesi tahay. Haddii lacala haddii ilma aan dhalo ama aan ka tago guriga, inay booskeyga oo kaleeto isoo buuxiso, sidii ragga oo kaleeto camal ay u dhaqanto. Ma jeclaan lahayn naag fulaya inaan guursadaane, naag geesiyada oo karti leh oo ragga xataa aan dhihi karo rag way qabtaan, meesha uga tagto camal waa ugu imaan kartaa, waxaa uga tagato beri waa ugu imaan kartaa. Qoftaas oo kaleetaa dooran lahay. Qof fulaya marnaba ani xaggayga ma ahan.
Waa mahadsantahay.
Lamaanahey mustaqbalka saddex mida ku dooran lahaa waxaa ka mid ah the first one inay macnaha diin ay leedahay. Second, waxaa ku dooran lahaa inay dabeecad fiican tahay oo dhaqan wanaagsan tahay. Saddex, waxaa ku dooran lahaa inay gym maker, macnaha gabar dhisan ay tahay. Khalaas.
Gabar adigu aad ka geesisan tahay oo fulaya ma guursan lahayd?
Wallaahi billaahi, gabar waxaa guursan lahaa gabar adiga fuliyaa guursan lahaa aniga.
Haye, maxaa ku xulatay?
Haa. Waxaa ku xushay sababtoo ah gabarta dee mar ay geesi tahay, haddii mar aan isku dhacno bes waaye, iima soo laabanayso. Laakiin gabar ii soo laabanaysaa rabaa mar kasta oo markay iga xanaaqdo oo ii soo laaban karto, xoogaa qalbi wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan maadaama aan ka soo laabanay xubinteenii dadweynaha iyo fikirka markaasi qodobadii xiisaha badnaa ee aan hor dhignay annagoo falcelintooda saliimka ah soo wada daawanay.
Su-aalaha siyaabo kala duwan ay uga jawaabeen mulkiyey oo ah qofka in badanaa inay dheheen aniga qof fulay inuu hogaamiyo muhiim ma ahan.
Dabcan. Dabcan qof micnihii inta badan waxa lagu dhiiranayo waxa waaye in fulaynimada laga cararo.
Laga cararayaa inta badan.
Qof walba geesi uu rabo inuu noqdo, Xasano, balse qodobadii haa, balse qodobadii lagu qeexi lahaa in qofkani geesi uu yahay lagu caddeyn lahaa adaan kaa sugaynaaye hore u gal.
Ha, ama qof geesi uu helo lagu ogaan lahaa. Mulkiyey, lamaanaha sidee lagu ogaan karaa inuu fulay yahay?
Haye.
Waa ciwaanka ugu weyn maanta miiska saaran aan jeexjeexi doono.
Dabcan.
Waxaa leeyahay ninka mar walba waxaa laga fishaa inuu yahay geesi si weyn u difaaca dadka u dhow, Markii loo eego qofkaasi iyo kuwa markii loo eego uu jecel yahay, oo ku adag difaaca waddankiisa, gurigiisa iyo qoyskiisa.
Dabcan.
Ahna qof mar walba waxaa leeyahay ishormariya oo aan waxba ka baqin. Nin kastoo tilmaamaha aan lahayn waxaa loo yaqaanaa fulay ama qof aan geesi ahayn. Laba arrimood oo dhani ay jiraan ayaa haddana xilligan aan ku jirno ay adag tahay in geesi la kala saaro. Aaday u adag tahay xilligan qofka geesi qofka in kala ogaado, oo dagaal uu galay keliya laguma ogaado geesinimadiisa, shakhsiyadiisa dhabta ah. Waxaase jira calaamado ku tusinaya in lamaanahaagu uu fulay yahay, waa sida uu sheegay Doctor Draz Amin Iskander oo ah la taliya dhanka arrimaha qoyska kuna takhasusay arrimaha horumarinta nafta. Calaamado ku tusinaya lamaanahaagu inuu fulay yahay markii meel ku qoro.
Haye.
Fulay oo biiq ah, hata daawaabiyo ordaayo.
Cararaya.
Haa.
Dabcan.
Ko waa qof aan la isku haleyn karin.
Okay, qodobka koowaad laskuma haleyn karaba.
Qofka ma la isku haleyn karo.
Haye.
Ma arkaysid arrin uu run ka sheegayo, gaar ahaan marka uu ka hor taagan yahay. Wuxuu yahay inuu waa qof xaqiiqda ka leexleexdo. Wuxuu isku dayaa inuu mawduucu bedelo oo aad weydiiso su-aal aanu doonin inuu ka jawaabo ama uu dhibsado. Uu ka leexleexanaa.
Waa nin meermeer badan oo Micnihii mar walba isku daya inuu wax daboolo oo hortaadana aan ku dhiiri karin.
Meermeer badan. Waxa ku dhiiji haa. Mararka qaar waxaa arkaysaa, waa qodobka labaad, isagoo ku faanaya awooddiisa markii loo eego iyo sida dad badan uu baqdin geliyo uu ku faanayo. Qofka sida u faanka badan markay khatar imaado waa midka dhanka buuraha u carara ee cagahooda aan soo eegin.
ugu fulaysan waay.
Isagu inuu ku difaaco naftiisa wax kale iska badaayay. Khatar markay imaado ma ku haysto.
Oo kaaga tegay.
Uu kaaga ordaa.
Dabcan Xasano, waxaa la yidhaahdaa fuliynimada markaasoo kaleete ninka is ammaanoo kaleete ama ku dhaho mar walba Geesi baan ahay aniga, guusha cid iga qaadato guusha dhanba anaa qaata, aniga qofa aniga ahaano guuleysta ma jiro, mar walba aniga dadkan ka horeeya, anaa gacanta ku maamulo.
oo faanka badan. Taas horaa ka fahmay inuu fulay Aniga, aniga.
Qofkaas waxaa la dhihi karaa waa qof fulay ah, geesinimo lagu sheegi karo.
hadduu Faanfaanayba ha. Saddex, cudurdaarkiisaa badan. Adi maanta horaa ka fahmaysaa.
Horey qodobadan waa la socdaa.
waxaa kugu sawiran moo fulaygu waa cudurdaar badan yahay. Haddii qalad yar uu ka dhaco, wuxuu isku dayaa markii loo eego inuu ka cudur daarto. Waana sifo wanaagsan oo tadawuc ku tusinaysa, laakiin markaad aragto in si kabadbadisa u cudur daaranayo, waxaad ogaataa inuu fulay yahay. Hal mar daa cudur daartid waa iska caadi oo aa sameynaysid qofka inaad u tanaasusho.
Mahmaha waxaa jirta Soomaaliyeed oo inta badan Soomaalidu adeegsato ah, qofka inuu ku hagareeyo ama uu ku hagardaamiyo waxaa ka fiican inuu runta kuu sheego. Qodobkaas si waa u fiican yahay, laakiin haddii laga badbadiyo oo lasoo celceliya qofkaas dabcan geesi Maaha.
Kabadbadis. cudurdaar socdo, cudurdaar joogto ee lama rabo. Fuleeyo xaal qaado. Afar, tallaabo kasta uu qaadayo way u xisaabsan tahay.
Wuxuu leeyahay maantay gurigaa kasoo baxay, waxaasaa qabtay, xaggaasaa yeelay.
Qodobkan wuxuu leeyahay
Hebel waxaa laga yaabaa inuu dhaho Xasana maanta isagoo taagan fir ku dhuftay.
Meeluu ka keeno male. Markasta wuxuu aaminsan yahay ra'yigiisa gaarkaa dadka kama hor caddeyn karo, inuu gadaashooda ka hadlo mooyaane.
Okay, gadaaluu kaa xamanaa.
saasuu U tabanahaa dadka hortooda ma samayn karo, isagoo aan rabin in la dhaliilo ama ka baqay in wax laga sheego, cidladuu gaadaa.
Dabcan calaamadahaas calaamadaha waa Fulaynimada cadeynaysa waay.
Fulaynimada. Lambar 5, wuxuu ku qayliyaa inuu weji ka weji uu ka qajilayaa inuu weji ka weji ku hor istaago.
Okay, ama wuu ka xishoonaa oo kaleete. Dabcan.
Tani waxay ka mid tahay calaamadaha kama dhibcaanka ah ee caddeynaya in lamaanaha uu fulaya. Saaxiibka weji ka weji.
Marba hadduu kaa Cabsado inuu ku arko adigii fulaynimada ugu
Fulayga ugu weyn waay. Adoo weji ka weji ku hor imaadaa.
Haddaa weji ka weji u fadhinaa soo maa barnaamij.
Lamaanahan ku dhacday anigii.
Maya.
Lamaanaha gaadlooya barnaamijka ma ahan saaxiibka.
Xasan, qodobkaas waa qodob xasaasiya, laakiin mar kasta fulaynimadaan ka hadlaynaa mogta.
Ka jawaab. Walaal, su'aasha ka jawaab. Walaal, su-aashan ka jawaab.
Fulaynimadaan ka hadlaynaa.
Fulinimada ayadoo jirto.
Fulinimada mar walba.
Ha, okay, su-aasha gadin.
Rag iyo dumarba qeexayna.
Waa tii haddaa sheegayni, su-aasha kala leexan. Lamaanaha ku soo hor istaagi karaa?
Dabcan.
Adi ma hor istaagi kartaa?
Haddana soo istaagan, maxaa lamaano ku nah?
Hore way u dhacday mo?
Ma jirto in aan kala leexanay.
Mar kasto.
Barnaamijkii baa anaga nagu soo celisa, Xasano.
Marka
Waxaa rabnaa anagoo bulsho ah inaad waxna bartee.
Marka way socotaa inuu ku hor istaagi karaa kuu sheegaya inuu hore u dhacday. Haddee dhacday fulay maaha.
Laakiin Xasano, markuu shukaansigu uu kugu cusbaa ama marxaladii koowaad ka waran, ma ka xishoon jirta gabadhina horteeda istaagto ama aad gurigeeda ugu tagto kaleete?
Bilowga horaa. Waxaas dhan ka baqi.
Haye.
Sheekada faanka ama
Xasano, waxaa faanka da.
Fahmo run.
Waxaan qeexno qodob ka mid a qodobadii aad taabanaysaa maadaama
Mulkiyey, qodobka shanaad marka wuxuu leeyahay wuxuu ka qajilayaa Wuxuu ka qajilayaa weji ka wejina ku hor istaago oo calaamaday u tahay leeyahay midan.
Waxaas waa ka mermeerid. Dabcan.
Isagoo jecel yahay inuu ka baxsado, gaar ahaan markaad arrin isku haysaan inuu ku hor istaago ma jeclo. Cabsida ayayna qayb ka tahay. Lambar 6, iskuma dayo inuu baqdintiisa wajaho. Lambarka lixaad, qof walba wuxuu soo maray tijaabooyin xanuun badan. Dadka qaar way u fududahay oo si sahlan ay ku muudaan waayo aragnimo, way ka kororsadaan, halka kuwo kalena ay waqti ku qaadato. Dad waxaa jira ay adagtaa la yiri inay dhibaatada soo gaarta ay ka kabsadaan. Marka ay xaalku waa isugu soo biyo shubanayaan inay fulay lagu tilmaamo. Dhibaato markay soo wajahdo, dhib uu ku dhaco, ma kasoo kabsanayaan.
Uma dul qaadan karo.
Mana dulqaadan karaan. Ultimo qofkaas fulaynimadii rasmiga ayaa lagu tilmaamaya. Lambar 7, way adag tahay inuu khatar u bareero. Calaamad muhiim ah. Lambar 7, khatar inuu u bareero way adag tahay. Waa calaamada ugu fudud ee soo saari karto fulayga lagu fahmi karo.
Oo nafta ku huroo kale. Ay.
Waxaan ognahay in dadka dunida ugu caqliga badan guusha ay ama guulaha ay gaareen ay kamid tahay inay khatar u bareereen, naftooduna ay aamineen. Naftiisu ma aaminayo, khatarna ma u bareeri karo. Fulay waa asa khatar ma u bareeraa.
Xasan, maanta meel kale u socotaa.
Okay. Lambar 8, wuxuu ku nool yahay khiyaali.
Okay, micnihii nolol khiyaali uu ku nool yahay, mar walba.
Ha, fulayga wuxuu ku nool yahay dunidiisa gaarka ah, xaqiiqduna waxa ay dhankiisa ka tahay wax laga gudbayo. Qalad kasta uu galo wuxuu u hayaa marmarsiyo. Waaqiciga dhabta ah waxa uu ka dhacsan yahay wixii markaas taagan. Shay walba sida ra'yigiisa ay tahay ayuu ku meel mariyaa, iyo ra'yiga dadka wax tixgelina ma siiyo. Waa qodobka ugu dambeeya, mulkey, ra'yiga dadkana wax tixgelin ah ma siiyo.
Dabcan. Dabcan.
Khiyaali ku nool yahay, tiisa oo keliya uu marsiiyaa. Wuxuu isku dayaa ra'yigiisa inuu meel mariyo xitaa hadduusan jirin.
Dabcan.
Marka calaamadahan toddobada ah waa waxyaabaha fulayga lagu garto. Marka saaxiibadu waa rajeynaya inay fahmeen nin marmarsiyo badan, ninan kusoo hor istaagi karin. Nin
Xasanow, ee aan kaa dhex galay, meeqa calaamado isku aragta adiga meeshaad ka heshay?
Ana haddaa kulli misku arkin, waxay leedahay isfahminaysaa.
Hay, kulli iskuma arki miya? Marmarsiyada ka waran?
Aniga ya Marmarsiyada mararka qaar ah inaad fakati rabto waa imaan kartaa.
Marmarsiyada.
Aad isbaxar fakinaysid, laakiin mar kasta ma ahan.
Dabcan. Okay. Qodob kaloo kaa saameeye ma jiro meesha miya?
Ma jiro. Adi meeqa? Shan, adi shan waa umaleynaa.
May, ani qodob iga saameeye ma jiro.
Hor istaaga caadi waaye. Khatar ma u bareeri kartaa?
Wax walba. Hor istaaga aad ugu soo celcelisay, Xasano.
Okay, khatarna.
Waxaa dareemaynaa in xishoodkaadu aad u badnaa, fulaynimo ma dhihi karno, laakiin xishoodkaaga badnaa ayaa umaleyna.
Okay, khatarta. Khatar ma u bareeri kartaa?
Laakiin calaamadaha aan ka hadlayno waa calaamadaha lagu garan karo qofka lamaanaha ah dabcan.
Ha, marka toddobadan saaxiibadu rajeynaya inay ka fahmeen, waana mawduucii ugu weynaa barnaamijka aan kusoo qaadanayna, calaamadaha lagu garan karo qofka fulayga ah. Calaamada toddobay ahaayeen saaxiibadu mulkii waa rajeynaya inay fahmeen ama ay ka bogteen barnaamijkan daawanaya.
Waa sidaa, Xasan. Aniga xataa wax badanaa ka faa'iida maanta, oo waxaan sii kororsadaba in calaamadahan ninka ragga ah ka fiiriyo, maadaama inta badan waxyaabo waxaa jira moogtahay yaryar oo aan lagu mashquulin laakiin muhiim ah.
Kuwo kale maa dhiman.
Marka qodobadan aaday noo saameynayaan. Marka waxaan rajeynayaa in qodobada ugu xiisaha badnaa barnaamijka intaan soo qaadanaynay ay qayb ka tahay dabcan.
Ay noqdaan.
Waa sida, Xasan, oo barnaamijka lamaana toddobaadkan qodobkaas xiisaha badan ayaan kusoo qaadanaynay. Guntii iyo gabagabadiina waa isla soo gaarna, maadaama focus popkii ama araahda dadweynaha aan wada daawanay iyo weliba toddobadii qodob ee aan ka baranay ragga fulayga ah astaamaha lagu garto.
Adi fulay maku soo maray?
Laakiin gabadha fulayda ama
Maku soo maray? Lamaanaha lagu yidhi ada labada qof way ka calaamadahan way ka dhexaysaa, laakiin dhanka raggay u badan tahay.
Okay. Ha, laakiin calaamadaha inta badan raggay u badan tahay, maadaama geesinimo iyo nafhurnimo iyo mas'uuliyad laga hadlayo.
Ha, raggay u badan tahay. Mulkii tusaale hadda, ha, tusaale marka saaxiibkaa nolosha inaa la wadaagtay, ku dhawaateen ama aa ku heshiiseen, calaamadahan badan hadaa ku aragteen, maka ordi lahayd?
Ha. Hey. Kaas waa ka carar, waa ka carar.
Jecel duu jiran, jecel duu jiran,
Kaba la'aan si kasta uu jecel u jiro, mar haddii qofka doqonnimo ay soo gasho, doqonnimo lama qaadan karo.
doqon baa fulay bas eh, caadi caqlo waano, laakiin fulay
Fulaynimo iyo doqonnimo waxba dabcan lama qaadan karo. Aaminsanahay gabar walbana oo kula talin lahaa nin kastoo fulaya inay iskaga tagto dabcan, intay fulayaal badan badin lahayd hal fulay ka tag intaa sagaal fulay ka tegi lahayd hadhow.
inay ka ordo ee dhalin dhali lahayd adaa ku raacano ilmaha ku raacaan, maxaa adi geesi aad tahay.
Maya, dabcan digniintaas gabdhaha siinaya, adigu dhexdeena ka baxa. Marka waa sida
Ani marka ani fulay miye, maxaa u difaacayaa marka?
waa yaabana ilaa hadda xoogaa fulaynima kugu jirta. Kuma dhihi karno boqolkiiba boqol fulay Fulay matid kuma dhihi karno, maadaama aad hal qodob cid kastoo barnaamijka dhamaysato way dareemi kartaa in qodobka face ka face aada ugu soo celcelisay.
Ma kaa yeelin taas. Aad difaaci miya? Maxaa dareemay?
Marka fulaynimadaada halkaasi ka bilaabat
Face ka face, face ka face uu jeclahaa ani.
dabcan.
Cabsi ma jirto markaas.
Guntii gabagabadaa soo gaarna, Xasan, oo maadaama heesta daafurka sanadka cusub adigu aada lahayd, heesta Xiritaanka ah anaa dadweynaha usoo qabanaya ama daawadayaasha barnaamijka Lamaana sida tooska u daawanaya.
xiritaanka waxaa leedahay.
Daawadayaasheena waxaan kaga tegaynaa heesta uu ku luqeeyey Cawaale Aadan, Dawaaciya Libaaxuba Duurka waysla jooga Isna kala dambayn.
Heestaas ee Daxdanoshan u qaaday.
Dabcan fanaaniin badan aan qaaday, laakiin Cawaale Aadan ayaan daawadayaasha uga tegaynaa.
Dayaxa kaga horeeyay. Inta badan laakiin dadku waxay ku barteen.
Dayaxay ku barteen. Diiwaan baa u kala yaal.
Laakiin midda Cawaalaha saaran.
Marka daawadayaasha Cawaalaan kaga tegaynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka Laceena, waa Mulka Cabdiraxiin iyo weliba Xasan Xeero oo idin leh nabadgelyo.
Dameer gaari waa faras.
Inkastoo dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameer way gaadhi waa faras, dameer gaadhi waa faras. Inkastoo dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameer way gaadhi waa faras, dameer gaadhi waa faras. Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafa, digaag baalan kuma yaraa, misna duuli kari waa. Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafa, digaag baalan kuma yaraa, misna duuli kari waa. Ku dayaada lumise, ku dayaada lumise, mugdidama habeennimo dayaxa iftiinsho wadabeeci nuurkuye. Ha ku daalin, ha ku daalin, ha ku daalin, ruuxdani way kaa daawayntee. Ha ku daalin, ha ku daalin, ha ku daalin, ruuxdani way kaa da'weyntee.
Mataan Production.
Dayaada lumise, ku dayaada lumise, mugdidama habeennimo dayaxa iftiinsho wadabeeci nuurkuye. Ha ku daalin, ha ku daalin, ha ku daalin, ruuxdani way kaa daawayntee. Ha ku daalin, ha ku daalin, ha ku daalin, ruuxdani way kaa da'weyntee. Inkastoo duduugiyo dabinqool is leedahay, dushan kala joogaha, dushan kala joogaha. Inkastoo duduugiyo dabinqool is leedahay, dushan kala joogaha, dushan kala joogaha. Dawaaciyo libaaxu duurka way isla jooga, misna kala dambayniyo diiwaan baa u kala qoran. Dawaaciyo libaaxuba duurka way isla jooga, misna kala dambayniyo diiwaan baa u kala qoran. Ku dayaada lumise, ku dayaada lumise, Habeennimo dayaxa iftiinsho wadabeeci nuurkuye. Haku daalin, haku daalin, haku daalin, ruuxdani way kaa daawayntee. Haku daalin, haku daalin, haku daalin, ruuxdani way kaa da'weyntee. Ku dayaada lumise, ku dayaada lumise, mugdidama habeennimo dayaxa iftiinsho wadabeeci nuurkuye. Haku daalin, haku daalin, haku daalin, ruuxdani way kaa daawayntee. Haku daalin, haku daalin, haku daalin, ruuxdani way kaa da'weyntee. Haku daalin, haku daalin, haku daalin, ruuxdani.
Lamaana istoorte waa dahabo, dariiqa wanaagsan lama diide. Dokhiyo calaf ha isku keen daro, dokhiyo calaf ha isku keen daro. Lamaana istoorte waa dahabo.